Waa codku wuu iga xidhan yahay, raalli baad iga ahaanaysaan. Codku wuu iga xidhan yahay, markaan daalo codkaan ka daalaa, waa waxa ugu horreeyaan ka daalo. Markaan raalli baad iga ahaanaysaa, laakiin waan isku dayayaa intaan isku dayi karo inaan bal wixii aan xusuusto.
Wixii uu fanaanku ka tago ayaad qaadi doontaa, soo ma?
Sax, insha Allah waa dadaalaynaa.
Soo dhawow Fadxiya. Fadxiya marti uma aha bandhigga buugaagta ee Hargeysa oo keliya, sidoo kale waxa ay marti aan kumeel gaadh aan idhaahdo, waayo marti uma noqon karto, dalkeedii way joogtaa magaalada Hargeysa. Horta waxaan doonayaa, Fadxiya, inaan ku weydiiyo, Hargeysa maxaad ku aragtay intaad joogtay iminka?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay in intaasoo dad ahi ay halkan joogaan. Ismaan lahayn run ahaantii sidaan moodayay iyo siday noqotay waa laba shay oo aad iyo aad u kala fog. Alle mahadii waxa weeyaan in aan joogo dalkaygii. Hargeysi waa meel cajiiba, wax badan baa isbarbar cararaya, Ismaaciilow. Mar waan xanaaqaa markaan waddooyinka marayo ee aan dhaqaaqi waayo ee na laga xoogo waddadii. Marna waan farxaayo, markaan dadka arko waan farxaa, muxubbada iyo kalgacalka iyo how advance ay dhallinyaradu weliba yihiin. Mar waan qoslaayo, dee waa dhaqan iyo ummad faniya baynu nahay moogta. Marka wax badan baa isbarbar cararaya. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. I am so honored to be with you here tonight. Thank you so much, and to be especially with you, Ismaaciilo. Thank you.
Aad baad mahadsan tahay, Fadxiya. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay runtii. Haddaad la yaabto dhawaqa xagga dambe ka baxaya, waa soo dhoweyntaada un, wax kale maaha. Qaybta xanaaqa ee Hargeysa waxaan aniguba la qabsaday iminka. Awal hore waxaan moodi jiray in dadku marka ay waddada isugu yimaadaan isku xanaaqaan ee qayqayliyaan in dagaal ku xigo. Hargeysa waa meesha ugu bacbacda badan, haddana gacan laysma saaro.
It's all good fun.
Ha, Sida aad moodaysa inay isu soo degayaanoo, ma garanaysa, laysu karbaashayo ayuun baad arkaysa iyagoo qoslayo qadada ballamaya.
wallahi alcadiim. Samir baa lagu nool yahay, samir.
Haye, Marka inaad taa la qabsato ayaa rajeynaya iyada lafteeda.
Maasha Allah.
Soo dhawow.
Thank you, mahadsanid.
Waxaan runtii aynu caawa halkan isugu nimid, marka Fadxiye laga yimaado, waxa weeyaan wax soo saarkeeda caawa, gaar ahaan buugga Mahadho. Buugga Mahadho ismaqlaynaa. Soo dhoweyntii waa dhammaysatay, inaan isdhegeysanno. Aye, abal nebiga ku saliya.
Allah.
Qoladiina weliba taagtaagan uma taagnidin in codod kale aad maqashaan, soo maaha? Ha laydinka aamuso. Oka intiina fadhida lafteedu ma fadhidaan in codod kale aad maqashaan. Waa hagaag. Buugga Mahadho runtii wuxuu ka hadlayaa mowduuc aad iyo aad u qiimo badan, qof kasta oo halkan fadhiya amaba ka maqan oo daawanayana saameyn gaara ku leh. Waxa uu aad u dul istaagayaa nolosha dhabta ah ee maalin walba dhacda. Ha u qornaato maanta si mala awaala ama fiction ah, laakiin macnaheedu ma aha ma dhacdo. Iyada oo sidan weliba ka fool xun ayaa dhacdooyin dhaba aynu ku haynaa. In diiwaanka uu galo buuggani oo uu dhacdadaasi uu qof waliba gurigiisa u qaato oo uu akhristo oo wax ka fahmo faquuqa amaba takoorka lagu hayo dad innagoo kale ah, waa innaga uun, isla innaguunba isku hayna. Weliba la odhan maayo innagoo kale, waayo innagoo kale waxaa la idhaahdaa dad aydan, ma garanaysaa, waxyaabo badan wadaagin baa la idhaha innagoo kale. Waa innagii uun la kala faquuqayo, laysu diidayo inay isguursadaan oo si cad loo leeyahay isma geydaan, laysu, ma garanaysaa, waxyaabo badan lagu takooro bulshada dhexdeeda. Buuggani sheeko noocaasa buu ku saabsan yahay. Waxa su-aasha u horeysan doonayo inaan weydiiyo Fadxiya waxa weeyaan, maxaa kugu dhaliyey fikirka mawduucan qiimaha le adiga markii hore?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ismaaciilow. Waa su-aal wanaagsan oo runtii qiimo badan oo lagu bilaabo. Arrintan la dagaalanka takoorka ama haybsooca runtii waa mid aan weligay ku jiray. Walow dadku ay arkeen uun dee markaan social mediaha soo galay ee aan bilaabay inaan ka hadlo. Haddana Anigoo yar oo waxaan garanayaa ilmo yara oo dee waxbaad maqmaqlaysaa guryaheenna, waxaad maqmaqlaysaa dee waynu ognahay waxaynu maqmaqallo, if we're being honest, haddaynu si daacada isugu warranno. Marka waan yaabi jiray dee dadkan laga hadlayo maxay ahaayeen? Markaad ilmo yar tahayna way adag tahay dee inaad fahanto. Waxaad doonaysaa si yaroo simple dee in lagugu sharxo waxaan laga hadlayo, dadkan laga hadlayo. Marka weligayba waan liqi waayey arrintaa iyada ah. Waxyaabaha igu kalifayna inaan anigoo yar oo 14 jira ka soo cararo dalkaygii hooyo oo aan ka haajiro. Run ahaantii dad badan qaxoonti bay kaga soo carareen dhulkii, laakiin anigu waxyaabaha aan uga soo haajiray waxaa ka mid ah inaan ka fogaado meel aan ka maqlayo faquuq iyo takoor iyo sida aynu isula macaamilo ee innaga oo dad wada dhashay ah, dad isku mida ah, haddana there is a serious lack of empathy wax la yidhaahdo. Nacam, inaynu dareenno dareenka ah qof walba oo horta Ilaahay abuuray, iska badaa qof Soomaalinimo kula wadaaga, qof dhaqan iyo diin iyo wax walba kula wadaaga iska badaaye, laakiin qof kasta oo bini aadan oo Ilaahay abuuray horta inta aad adigu xaqa u leedahay inuu isna xaq u leeyahay, inuu jecel yahay isba sida aad adigu jeceshahay in lagula dhaqmo. Marka way igu adkayd in aan arko. Had iyo jeer waxaan maqli jiray dee qof waliba intiisunba u muuqata, dhibaatadiisa u muuqata, laakiin waxaynu diidnay, we refuse, waxaynu diidnay inaynu qof kale xanuunkiisa iyo dhibtiisa aynu dareenno. Waana ta igu kaliftay anigoo yar inaan jeclaado inaan noqdo dadka sheekooyinka sheega, waayo ayeeyaday baa, Alla yaa arxamu raaximiin, Wiila Xaaji Samatar Culujoog, ayeeyaday ayaa waxay ahayd qof sheekayahanada. Markaa waxaan ahaa mid yaroo buuranoo oo timo badanoo waanan dhidid badnaa, had iyo jeer injirtuna igama bixi jirinba. Marka ayeeyaday saaxiib baanu hayno. Dee dhaqan carruurta waxbaa la siiyaa, cuntaa la siiyaa, waxay xidhaanna waa la siiyaa, waxaad u ooyeysiiyo waxaad tabanayso cidina ku weydiin mayso. Laakiin aniga iyadu saaxiib baanu hayno, way ii sheekayn jirtay oo dhabteeda intay igu jiifiso ayay ii qaadi jirtay hawelwelin waxbaan ku ogahay wiiga dabadiise iyo waxaan garanaya, waxbaan ka garanayaa markaan ooyaan ciishoodo bay odhan jirtay, "Wakhtigay haye jedamiyow kuma wareersheene, walaal kuma idhaahdeen intaan wiiqa soo dhigoe." Markaase injirta iga dili jirtay, ilmadana iga masixi jirtay. Marka waxay iiga sheekayn jirtay Habar Jecliyo Dhulbahanta iska kay dhalay, of all people. Marka ayeeyadayna uun waa Dhulbahante. Marka waxay iiga sheekayn jirtay ayeeyaday, anigii aabbaha isku reerun baan dhalay, hooyadayna isla reerkaasun baan dhalay. Marka waxay odhan jirtay ayeeyo waxay iga sheekayn jirtay markaan reeruhu isku duulaan dee maaragtay. Markaasay ayeeyaday sheekeyahanad cajiiba bay ahayd oo gacanta intay qabato ayay igeyn jirtay kobtii bartii la isku dilay. Markaasaa waxaan dareemi jiray anigoo ooyaya baan isarki jirayoo oo carruurtii agoonta ahayd ee aabbahood la dilay, gabadhii maaragtay ninkeeda saygeeda laga dilay, dadkii ehelka ahaa ee isgumaaday, wixii anigoo dareemaya baan isarki jiray oo ilmadu labadaa iga da'ayso. Markaasaan goor hore waxaan dareemay Allay lahaa sida Soomaalidu ay xanuun ay isku baran karto, ay isku jeclaan karto. Ilaa dad filima sameeyana ma nihine, waxa weeye innagoo adoo sheekayahan noqdo qof kasta sidaa ayeeyadaa gacanta kuu qabatay ee kuu geysay meelihii dagaalada sokeeye ka dhaceen, aad adiguna gacanta u qabatid oo u geysid kobtaa. Marka Mahadho in badan bay soo socotay, laakiin waxa ultimately igu kalifay inaan sheekadan ka sheekeeyo marka aan ka hadlo dhibaatooyinka walaalahay Gabooye ayaa waxa lay soo qoraa oo adiguba maad guursatid, single mother baa tahay. Markaasay qaar kale waxay soo qoraan, dee gabdhahaaga sii. Marka waan yaabay oo marmar waxaan israadaa indhaha yaa halkaa intuu farta kaa geliyo kaa soo rida ciil awgii, because waxa weeyaan waa yahay ee wiilka Gabooye haddaan guursado, marka hore horta soo maaha inaan rumaysnahay inaan wax dheerahay. Waa inaad rumaysan tahay dee horta inaad wax dheerto ay jirto waxaad ka maydhaysid oo aad ku xoreynaysid.
Gabadhaada siina de horta gabdhahaygu waxa weeyaan ikhtiyaar bay leeyihiin iyagaa gur ilow may Chinese sii keenaan, iska badaa Soomaaliyo. Marka had iyo jeer Chinese muslima, Chinese muslina. Marka waxaan is arki jiray, waxaan idhahdaa, dhegaysta, maalin mid baa iisoo qoray, Barkhad baan ka sheekeeyey. Barkhad ma jooga caawa? Wuu imanayay, talo miyuu baaqaday? Waxaan u maleeya.
Wuxuu ii sheegay in uu taraafikada meel halkaas ku taagan yahay, laakiin soo socda.
Oh, okay. Marka mid baa wuxuu ii soo qoray, dee maad gabdhahaagaba siisa? Waxaan ku ihi gabdhahayga horta ikhtiyaar bay leeyihiin, cidday doonayaan iyagaa guursanaya. Hase ahaatee guurku waa dooq. Maalin walbana dadku markay isbartaan ee isdhex galaan way isjeclaadaan, laakiin dadkii iyo dhaqankii baan daynaynin. Marka dhaqankan xun ee walaalkaa dabray, ee walaashaa liiday, ee dadkii bulshadii 75% baan odhan karaa xaqiray. Dee walaal, dhaqan maahee, aynu inta xun, in badanoo xun baa jirtee, aynu ka gudubno. Marka taasaa igu kaliftay inaan sheeko jacayla ka qoro arrintaa.
Waan usoo noqon doonaa buugga iyo weliba dadka ku jira ay Milge iyo Bila ka mid yihiin ee atooraha iyo arbaha iyo waa la odhan jiray soo ma, iyo atrishadu ay ku jiraan. Laakiin sheekadani maaha tii u horreysay ee musalsal ahaydeed waday. Waxaa ka mid ahayd sheeko la odhan jiray Khilaaf.
Waa run.
Maxaa tanna buug aad uga dhigtay, kuwaasna aanad weli uga dhigin?
Waa su-aal wanaagsan. Khilaaf Hargeysayba ku salaysan tahay oo iyo agagaarkeeda, Gabiley isla areadanun. Waana sheeko dhowr iyo toban sheeko musalsalaa baan sameeyey oo aan kaga sheekeeyey YouTube. Khilaaf weliba waa aad bay xataa uga sii xiiso badnayd markii hore ee bilowgii markaan bilaabay Mahadho. Hase ahaatee waxaa jira one of the books aniga saameynta ugu weyn igu yeeshay, waa book la yidhaahdo The Human Stain oo uu qoray nin la yidhaahdo Philip Roth. Waana sheeko runahoo dhacday oo maaragtay waddanka Maraykanka ka dhacday. Marka maadaama had iyo jeer laygu soo celceliyo arrintaa, adiguba maad guursatid, waxaan rabay inaan dadka tuso bal iskaba daa wiil gabooye ah. Sheekooyin badan baan maqlaayo dee inama gabooyo ay gabdhe isjeclaadeen ee aan gabooye ahayn oo dee laga soo maaragtay xoogay oo iyagii la laayay oo laakiin bal nin half Maraykana, waa aabbihii baa Soomaali ah, aabbihii unbuu Soomaalinimo ka soo galaa, hooyadii waa Maraykanad madow, ayadiina waa gabadh cad, oo weliba dee the most handsome man in the world, beautiful, nin aad iyo aad u qurux badan, 28 years old, adduunka hanka iyo haybadda Ilaahay siiyey halkii ugu sarraysay jooga, oo Maraykan dee halkii ugu sarraysayba jooga, oo aan Soomaali inay isaga u baahato mooyaane aan isagu u baahnayn. Iyo gabadh isagu iyaduna dhiggeeda ah. Laba qofoo aan Soomaalinimada jecel uun dee identity, waad garanaysaan dadkeena yareer haddaad dibadaha kuweena jooga dee dibaddaad ka timiye, identity yaa asalnimadu waa very very important. Intaa waa laga hadlaa, intaa waa la raadiyaa. Oo haddana mahadho ay ka hadhi weyday the human stain, qabiilkii iyo dhaqankeenna intii xumayd ay weli weli daba socoto oo ay hadhi weyday. Marka markaan sheekadii soo bandhigay ayaa run ahaantii dad badan baa ila soo xidhiidhay oo qoraayo ah oo igu yidhi, Fadxiyaay, mahmaah baa jirtay, mahmaahda way iga kala maqan tahay, wixii la qoraa Waka ee sheekada buug ka qor.
Qoromahare.
Marka ismaan lahayn buugga buug af Soomaali aad ku qorto, waayo af Soomaaligu inkastoo hadalkaygu ii fudud yahay, qoriddu easy iima aha. Marka sidaas ay igu kaliftay inaan buug ka dhigo, because waxaan arkay 2020gii there was a shift going on, maaragtay Black Lives Matter changekii de waddankayaga ka dhacayay, oo adduunka cid kasta oo la dhibaataynayay sidii wave oo kale ay dabadeetana iyaguna maaragtay u daba qabsadeen, dabada u qabsadeen, oo qof waliba dhibaatadiisii soo bandhigtay. Marka waqti perfecta bay kusoo beegantay, taasaa igu kaliftay inaan ka hormariyo sheekooyinkii kale oo dhan. Kuwaa laftooda waan soo wadaa iyagoo bugaaga.
Markay Fadxiya leedahay akhriska ama waxaan jeedaa qoraalka iskuma wacnin, buuggana taas beenayn doona, waad arki doontaan. Runtii si cajiiba bay u qortay sheekada, waynu u iman doonaa. Laakiin buuggu waa buug haddana isagoo ka hadlaya mawduuca sidaa inoogu ma garanaysaa bulshada dhexdeeda aada ugu weyn, qiimana leh, haddana habka uu u qoran yahay iyo waa buug romantiga baa la odhan karaa. Buug romantiga bay Fadxiya qortay.
Fadxiya, markaan leeyahay romantic waxaan ku salaynayaa tusaale ahaan markay Milgo iyo is arkayaan iyo Bile oo sheekada ku wada jira buugga, is araggooda koowaad bay ka raacaysaa, jacaylku ka raacaya oo dareenku ka raacaya. Waa waxaad oran jirtay markaad qof isha ku dhufato eed ka jeedsatay eed tidhaahdo waxaad aragtay maad aragtay eed ku noqoto.
Absolutely.
Oraahda adigaa lahaa. Maxaad sawiraysay halkaa?
Dee horta waxaa la yidhi qofka wax qoraa qof waliba wuxuu yaqaanuu wax ka qoraa, ma aragtay? A writer writes what they know. Marka waxa anigaa sidaasa, haddaanan qacda hore ku caashiqin way adag tahay sida uu iigu soo duxaa. Dhowrkii jeer aan wax caashiqayba sidaasun bay ahayd. Marka xagga aniga iska hadlayay, ma garat? Marka Milgo dee waxyaa charactero badan oo anigaabaa ku jira ama dabeecado badan oo aniga. Marka Milgo markii ugu horreysay ee xaflad bay aroos bay timiyo, markaasay way soo yaro habsaantay oo gudahay gelaysaayo, way fadhiisanaysaayo. Markay saa u fadhiisato unbay inaan halkaas soo gangaaman arkaysaayo aad iyo aad u haybad badan oo qurux badan oo markaasay indhihiiba isagii bay ku ilaaweysaa, moogtahay. Dhowr jeer bay dee isruxaysaayo, markaasay haddana marka wuu qabsaday, waa qacdaan ku arkaan isqoonsadaye, bal qabso waaban kuu qandhanaya, miyay odhan jirtay Magool. Marka halkaa laakiin waxaan idhi heese yararoo gaagaaban baa ku jira buugga. Kulligan waad ogtihiin oo qof baynu qalbiga ku sidanaa marka inoogu horeysa, usually marka inoogu horeysa.
Qaar baa dhowr qof ku sitay wado.
Ya. Marka qofkii waxay aragtay dee qofkii ay weligeed qalbiga ku sidatay oo dee isagiioo run ah, inta badan ma helo dee qofkii isagiioo run ah halkaa taagan, moogtahay. Marka waxay igu soo dhacday heestii Sahre Axmed ay qaadi jirtay, odhan jirtay, codkayguna dee hadda hay duubin oo hadha odhana tii waa tan oyday, yaa codku wuu iga xun yahay, laakiin waad ogtihiin inaan intaa ka cod fiicanahay iminkaba. Marka waxay waa heestii ahayd: markii loo walqalaye waawi la yidhiba ana lay waxyoodo ii waran jacaylkuye. Intaasaan ku daynaya, codka iga xun.
Yaa salaam, sidaasuu codkuna ka xun yahay weliba. Waa hagaag. Su'aaluhu dhankaygun ka socon maayaane, saasoo dhan danaysta umayihiin, waan idiin furaya, idinkana waan soo gaadhayaa. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, Fadxiya, ay marka buuggan akhristuhu akhriyo maxaa doonaysaa inuu kala baxo?
Akhristuhu muxuu doonayaa inuu kala baxo? Akhristuhu waxaan isleeyahay wuxuu kala baxayaa mahadho. Horta bini aadanku sidiisaba Ilaahay bini aadanku u abuuray, horta inta aynu iskaga midka nahay baa badan. Xataa iska badaa qof Soomaaliyaho, Soomaalidu hadda maalmihii dhaweyd aan soo socday waan yaro welwelay, waxaan islahaa faaraxyadii baa mid feedh kugu dhufan doona. Ya, wallahi waan yaro baqay, waxaan islahaa kuwii kuu soo qori jiray dhaya, mid baa wuxuu ii soo qoray: "Hargeysaa tegaysaa? Waariya, ninkii Muusow gabadhaasi liinta jeelka ha ku cabto." Marka waan yaro baqayay runta haddaan yaro sheego. Haddana waxa weeyaan wax walbaynu isu soo qorno, markaynu is aragno muxubo iyo kalgacal iyo marmar baan ooyaa, moogtahay. Wallahi ilma isku kay soo taagtaa, the amount of love, kalgacalka ay tuseen dhallinyaradu, weliba hablaha dee waan ka filanayay, laakiin inamada. Marka Allaha idin barakeeyo. Laakiinse sideedaba bini aadanka waxaynu iskaga midka nahay baa badan, xataa dadka aan muslimiinta ahayn ee ajnabiga. Project waxaan sameeyey, program la yidhaahdo Eat with Muslims, oo markii ninkii cawlaaya waddanka iyaga haystay, waa necabahay magaciisa inaan dhahdee, ee oo dadkii nagu kaceen, cunsurinimadii badatay, ayaa waxaan sameeyey organization la yidhaahdo Eat with Muslims. Waa oo aan ka waday qofkaa jid ma la martay, jidinse ma la cuntay. Markaasaa cashooyin baanu qabanaayo, dadkaanu isugu yeedhnaayo, ummaddiiba waa nagu soo jabtayba. Wuxuu noqday the most amazing program, meel kastuu ka dhacay, xataa warbaahinta meel walba waa nalaga soo daayay. Dadkii oo waxaanu aragnay gaajo u qaba inay muslimiinta la kulmaan, meelo cidla ah intana lagala soo Hadlo small town America aan weligood iska daa musline madow arag ayaa nala soo xidhiidha. Waxay yidhahdaan, "Hey, waxaanu doonayna inaanu muslimiin barane, haddaanu soo tigidhada annagu bixinno, ma noo keenaysaa muslimiin?" Ya, I mean, dadkana waxaa ka dhaadhacsan maya gaaladu wayna neceb tahay oo reer hebel bayna neceb oo cadow baynu leenahay oo kana waxa aynu khiyaali shubaynaa waa inta aynaan is arag, waa inta aynaan isbaran, waa inta aynaan sheekaysan. Wax walba oo aynu isleenahay waad ku kala duwan tihiin, minidka aynu sheekaysano ee aynu wada hadallo ayaa gidaarkaasi dumaa, disappeara. Marka waxaan isleeyahay waxay ka qaadan karayaan, alreadyna ay ka qaateen dad badan oo sheekada dhegaystay, ay ka qaateen dhalinyaro badan oo ila soo xidhiidhay, in khiyaali iyo gidaar maaragtay kala qaybsanaan aan la arkayn, xadhig aan la arkayn iyo xeer aan la aqooni uu qalbiga iyo maskaxda ka qabsaday iyo huuhaa, oo dadku ay markay buugga weliba akhristaan ee bilahaybadiisa iyo quruxdiisa ay arkaan, ee maalin walba aynu ognahay oo inamo gabooye ah oo maasha Allah cajiib oo aynu aragno qurqurux badan iyo hablo cajiiba, sheekooyin kalaa kusii jiro oo weliba sheekaba sheekay kuusii dhiibaysaayo isla mahadhadaasuunahe ay yidhaahdaan, ay wax badan isweydiiyaan. Qofka bini'aadankaahi waa lagama maarmaan in aanu odhanin aabbahay baa samayn jiray, awowayaashay baa samayn jiray, adeeraday baa samayn jiray, waa dhaqane, maxaynu samaynaa? No, dhaqanka wixii xun waa in laga saaraa. Dhaqanka walaalkaa ciilay waa inaanad adigu ku faraxsanaan, because maalin walbaanu waddamadan joogno nidhahnaa white privilege. I'm sure we use that all the time waddamadan joogno, iyadoo sida naloola dhaqmaa run ahaantii ay ka wanaagsan tahay sida aynu walaalaheenna gabooye ula dhaqanno iyo dadka maaragtay qabiilada. Anigu laga wax kalaan dhahdo garmay laga tirada baday, waxaan ka wadaa dee muuqashada. Marka waa in
Qabiilada laga gardaran yahay.
Laga gardaran yahay. That's a good one. I love that. Thank you, thank you. Ila cidima tira koobine qabiilada laga gardaran yahay. Marka waa inaynu isweydiinaa, maxaa aniga iga galay wixii aabbahay samayn jiray, adeeraday samayn jireen, ehelkaygu samayn jireen? Hadday xaqdarro iyo cuqubo ahayd, dee anigu waxa la gaadhay waktigii anigu aan dabarkaa goyn lahaa. Yaa waayo qof walbaaba inta aad adigu xaqa u leedahay buu u leeyahay. Haddii aad leedahay qof islaama baa nahay oo Ilaahay jecel oo Ilaahay ixtiraamaya oo Ilaahay ka baqaya, waa in aad xaqdarrada ka fogaataa, waa inaanad ka aamusin, waa inaad ka gilgilataa. Laakiin inta aad adigoo leh oo maxaa iga galay, waa reer hebele, ma haddaanay aniga haddaanay igu socon ama aniga haddaan waxba la yeelin, inta aad sidaa u fekeraysid, diintaaduna complete maaha. Runta aynu isu sheegno, ya diintaaduna complete maaha, qofnimadaaduna ma dhamma, akhlaaqdaada iyo bini'aadanimadaada midna ma dhamma. Marka waa inaynu isweydiinaa, xaqdarradan iyo cuqubadan miyaynu sii wadaynaa weligeen, mise waxa la gaadhay waqtigii aynu gidaarkaa dumin lahayn? I think waxaan hubaa qofkii mahadha akhristaa inuu ka gilgilan doono oo xeerkaa aan la arkaynin uu finally isaguna erase garayn doono, masaxi doono, insha Allah, biidni Illahi kariim.
Marka ay kolba dhinac baynu eegaynaa, anuu dhankii jacaylkan ku yar noqonaya haddana, Fadxiyaay, marka ay Milge iyo Bile ay magaalooyinka Seattle iyo meelaha dhex marayaan ee ay waddooyinka waaweyn dhex socdaan, ay shimbiruhu heesayaan, maxaad uga jeedaa?
Horta waa very romantic story. Waxyaabaha kale laga baranayana waxaan isleeyahay inamada dhalinyarada ahi dee romancekaad ka baranaysaan, yaa jacaylkan.
Waayo habluhu kama baranayaan miya?
Habluhu way, hablaha wuuba nagu tallaalan yahay romancekuya. Ya annaga DNA da iyadu ku jiraaye, laakiin inamada Soomaaliyeed waxay ka baranayaan raganimadu bal horta sidaa ay u eg tahay. Ilaa runta haddaynu isu sheegno, eedayaal iyo habaryarayaal, waxa badan inta laynagu yidhi raganimadu maaha sidaan hore u sheegay shay layska qaato. Raganimadu waa something you earn, waa wax lagu siiyo, waa sharaf iyo milgo lagu hubiyo oo aad kasbato. Marka waxyaabaha ay ka baran doonaan Bile waxa weeyaan dee jacaylkii deg deg ahaa ee xiisa. Thank you. Oh my God.
Waa hagaag, soo dhowow Barkhad, idinkuna waa mahadsan tihiin. Barnaamij kale uu leeyahay baan soo dhexgeli doonaa, bal ha lays cabin waaye, waan ka goosanayaa xabadda Barkhad.
Welcome, Barkhad. Welcome, walaal. Gacaliye, masha Allah. Thank you for coming. And marka dee Bilo waxay ka baranayaan Bilo iyo Milgo oo ay isugu dhacdayoo, and finally marka aad dareento dee, marka hore dee waa qacdaa hore, laakiin marka aad isyaro barataan, qof baa dee qurux badan oo maaragtay halkaa soo gangaaman, laakiin dee markaad isbarataan madhan ya. Markay isbartaan ee labadiiba dee ay isugu dhacdo ee finally aad dareento, ila kuwa garanaya garanaya, yaa wax jeclaaday weligood?
Qof aan wax jeclaani ma jiro, gacmahay hoos wada hayaan. Wallay ka tay qof aan wax jeclaanin.
Aan ka xishoonina jacaylkee dee iska daayo. Caawo we're being honest, daacad baynu isugu warramaynaa caawo. Ya marka yaa wax jeclaaday, si daacada wax u jeclaaday, gacanta taaga.
Sidii hore way dhaantaa.
Maasha Allah.
Mid baan maqlayaa halkaa kale, aniguun baa lay jeclaaday.
Anigu baa la jeclaaday. Anigu jacaylku sidiisaba ma aha haddii lagu jeclaado. Haddaanad adigu wax jeclaan, waxba kaama gelin qofka ku jecel, dee maxaa kaa galay? Marka finally labaduba habeenkaad waxay dareemayaan dee inay isjecel yihiin. Waa markaad dareento, wallaahi qofkani sida aan aniguba u ahay buu ii yahay, ma garata? Waxay realize garaynayaan inay isjecel yihiin oo markuu Bila soo dhigo, ila waa gentlemane, uu Milgo gurigii geeyo.
Aan is dhegaysano. Jacaylkii ka soo noqda, su-aashii way dhammaatay.
Markuu Milgo gurigii ku hubsaday ee elevatorkii la sii raacee, albaabkii ay furtay ee gudaha ku hubsaday ee iyaduna albaabkii saa ugu tiirsatay ee saa wadnaha isu qabato, ayuu isagiina xagga kale ayuu de markuu elevatorkii usii dhaqaaqu dib usoo eegayaa mogta maya. Wuxuu markuu ay albaabkii kusii socoto ayuu halkaa ka macsalaameynayaayo. Markaasuu markay gudaha gasho ayuu dhaqaaqayaa, markaasay odhanayaa, isna dhaqaaqayaa, dhabarkuu sii jeeday, markaasuu odhanaya, hadday soo eegto way jecesha. Ise iyadna odhanaysaa hadduu soo eego. Labadoodii baa markaa labadoodii labadiiba jeestay moogta. Markaa markuu soo baxo hadhowta gaadhigiisii soo kaxaysto ayaa dee macaa shimbirihii. Seattle waa meel aad iyo aad u qurux badan, wadda qurux badan baa jirto, dhirtu fooda inta isla gasho oo wuu soo dhex maraya. Markaasaa macaa shimbirihii macaa markaa heestii Cumar Dhuulaaw shidnayde pageka inta dhexun baan ka soo qaatay, heese yararoo gaagaaban baa ku jira inta uu odhanayo, codkuna waa iga xun yahay, haddana waan ku celinaya, uu odhanayo: "Inayay faladani galabtii fogeyde, farxadiyo kalgacalkan ku fadhinayo acnayde, ha yeeshee ifahano quruxdan filayay, furayaashii dhiiggii hoy hoy wadnaha soo kumaad fidin, soo dumarba foodiyo, soo dumarba foodiyo, farma dheera hablaha," baan odhanaya, anu naaga odhan maayo.
Yaa salaam, sidaasuu codku naga xun yahay. Marka laga tago, runtii horta buuggan aan nasiib baan u yeeshay inaan akhriyo isagoo aan soo bixin. Dad badan oo akhriyeyna saameyn buu ku yeeshay, anigana runtii aad buu wax iga bedelay dareenkayga. Laakiin dhanka qoraaga marka la eego laftiisa, waxaa la yidhaahdaa markuu qofka qoraaga uu ku jiro processka wax qorayo, waxa uu qorayo laftiisu waxbay ka bedelaan isagu markii uu bilaabay si aanu ahayn marka hore ayuu noqdaa, amaba sawir cusub buu ka qaataa. Markii aad qoraysay buuggan dhammaystirtay, saameyn noocee buu adiga kugu yeeshay, adiga laftaada?
Wallahi, that's funny. Horta marka dhibaatada ugu weyn, I think, dadka qoraayada ku dhashaa, weliba dee adiga ku dhaca, adaaba iga qorniin badan. Anigu sheekooyin badan oo gaagaaban baan qoray oo aanan weli qaar badan publish garayn, laakiin de filimana waan qoraa. Marka the funny thing waxay tahay characterkii qofkii Ilaahay baa wax abuuro oo wax sameeyey, laakiin qofkii aad adigu isku dubariday Ayaa run kuula ekaanaya oo kuula noqonaya qof nool. Ya markaasaad waxaad arkaysaa adigoo qofkii dee maaragtay haddaad doonto marmarka qaarkood oranaya, "Maya, maya, Bile sidaa ma sameeyaan, Milgo sidaa ma jecla." Marka waxaan arkaa marar badan dhalinyaro badan oo inamaa ayaa ila soo xidhiidho jacaylka iyo romanceka iyo wax iga weydiiyo. Markaasaan ku idhahdaa, "Habar yar, Bile wuxuu samayn lahaa." Ya anigu waxaan ku arkaa Bile. Marka haddaad dee Bile doonayso inaad noqoto, hadda Bileba ma isagaa isagu dhegaystay. Marka dee Bilaa run ii noqday. Ya marka Bilena waa qof run ahaantii in badan dheeli tiran oo ay adag tahay qof isagoo kale ah. I'm sure way jiraan, laakiinse dee dad badan hadday akhristaan waxaan ka baqaya inay Bilo uun raadiyaan sidii anigaba igu dhacday beri.
Fadxiyaay, waxaan u malaynayaa Bile wax badan baad dhex gashatay. Anaguna Milgaanu intayda raggii wax ka dhex egeegi doonaa baan leeyahay.
Igu celi, igu celi, maxaad tiri? Hee.
Ayaanu wax ka dhex raadin doonaa sidaa aad Bilo adigu wax uga dhex aragtay.
Dhowr qof baa ila soo xidhiidhay inamaa oo igu yidhi, "Walaalo, mana bari kartaa Milgo?" Haddii sheekadii shaqayn weyday Milgo iyo Bile. Laakiin dadkiinnii Mahadho la socday oo waxaad ogaataan buuggu wuu ka duwan yahay sidii Mahadho ku dhammaatay.
Midda kale, Milgo qofkii doonayana ragga waxaan leeyahay waxay ka shaqaysaa Microsoft. Marka waa doonan kartaan iyadana halkaasii joogtaa. Good luck. Waa hagaag. Inta aanan dadka u furin, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su'aal dadka wax qora Soomaalida ah ama sideedaba ku dhex jira qaybtaasi. Waxaa jira caqabado ka hor yimaada iyo dabcan fursado wanaagsan oo dadka kale aanay lahayn. Tusaale ahaan, wax badan buugaagta af Soomaaliga laguma qoro waa la idhaa inta badan, oo imika 10kii sano u dambeeyey bay aad u badnaayeen. Waxaa ka mid ah caqabadaha, dhanka caqabadahan doon inaan ka hadlee, waxaa ka mid ah distributionka oo kale ama qaybinta, in buugtaadii ay gaadhaan meelihii aad doonaysay ama halkan ha kuu soo raacaan amaba adduunka oo dhan dee si fudud ha looga helo, oo maanta oo kale markaa kan lagu soo bandhigo in qofka dee Yurub jooga ama Malaysia ama Ashiyada kaleba jooga uu si fudud dalban karo. Adiga caqabadaas sideed uga dabaalatay ama sideed u waajahday?
De horta weli buuggiiba in yar baa timi oo run ahaantii muuba wada imanba, wuu soo socdaa. Intii yarayda timi waa lagu leefayba markiiba. Taa lafteedu waxay ina tusaysaa haddii dee sida wadamadan aanu ka nimi loo eego, it would be considered a bestseller, soo maaha?
Dabcan.
Maalintii ugu horreysay baa haddii lagu leefay. Marka laakiinse wuu soo socdaa buugga badankiisii. Barnaamij weynna waa loo qabanayaa oo speakers imanayaan oo maaragtay lagu si fiican loogu soo bandhigo. Marka saasaad ku heli doontaan intiina uu ka dhammaaday. I'm sure many of you would like to buy it. Waad jeclaan lahaydeen inaad heshaan oo aan idiin saxeexo, soo maaha? Marka anyway, aan isu camire. Marka Mahadho, by the way, wadamada dibadda Amazon baa la gelinayaa. Marka wadamada dibadda tourna waan ku marayaa, Yurub iyo Maraykan iyo meelo badan ilaa Australia. Oo markaa dadku dee online bay ka iibsan karaan oo gurigoodaaba loogu geynayaa. Cariga Soomaalidu degto dhanna waa la geynayaa insha Allah biidni Illahi kariim. Qorshaha saasaa noogu jirta. Meelo badanna waan marayaa haddeer intaan joogo, oo ay Jigjigi ka mid tahay ilaa iyo Garoowe waan tegayaa. Waxaaba suurtagala inaanan buug inafaba markaa haynin. Laakiin mid kalaa jirto iyadana, Mahadho siday u badan tahay film bay noqonaysaa insha Allah biidni Illahi kariim. Waan already dad baa ila soo xidhiidhay marka oo ka fekeraya inay investment ku samaystaan as a film. Taasina waxayna tusaysaa in isbeddel cajiiba, ya maxay odhan jireen, a paradigm shift ay jirto already, oo dadkeennii isbeddel is in the air. Ya wallahi, I can smell it. Ya and marka in film already lala doonayo oo anigoon anigu kaba hadlin film lala doonayo, in meel walba laygala soo hadlay oo la doonayo buugga, in dhallinyaradii ay kala boobayaan, waxaasoo dhammi waxay ina tusaysaa in isbeddel xoog lihi jiro, inaynu dhowdhownahay. Kama walwal qabo Mahadho. Waxaan kaloo jirta Mahadho wax allaaliya wixii proceeds ee ka soo baxa. Oh, okay, haye, haye.
Qorshahaas ha iga hor dhicin, ha iga hor dhicin, Fadxiye.
Aniga arrintaa ku weydiin doonaa, waayo arrin cajiiba weeye, runtii dib baan u dhiganayaa. Laakiin marka hore waxaan doonayaa inaan bal dad badan baa halkan soo fadhiya iyaga laftooda. Carmiye xafladaad lee soo geli doonaa aniguna si laygu sacabiyo oon kaaga khalkhaliyo. Waad mahadsantihiin. Faalooyin iyo ducooyin iyo kala gacal bay ahaayeen kuwii hore, laakiin su-aasha koobaad waxay ku bilaabmaysay buugta maxaynu ku sugnaa, goormay imanayaan ayaa halkan lagaa weydiiyey, oo dadkii buugta ka dhammaadeen buu ka mid yahay akhristahaasi.
Waa tahay, su'aalo badan oo muhiima ayaadna weydiiseen, aadna waad ugu mahadsantihiin. Buuggu wuxuu imanayaa adigu bisha 5teeda baa la yidhi ugu dambayn, adigu ilaa bisha 7deeda ayaa xaflad weyn oo ama 8deeda, weli maanaan go'aabin, aanu samaynaynaa haddii lahaydmo speakers oo Hargeysa ah haddii lahaydmo, halkaasaad bugaagta ka heli doontaan insha Allah. Bandhig weyn baa lagu qaban doonaa. Taasi waa taa, buuggu waqtigaasuu imanaya.
Zaynab waxay ka weydiisay intee buu kugu qaatay buuggan aad baaritaankiisa samayso ama researchkiisa, maxaa caqabadee kaa hor yimid, dhiirigelin ahaan maxaad u haysaa dadka doonaya inay wax qoraan?
Research bay tiri, oo researchkaan u baahanay maxaa tahay? Soomaaliyeed baan hayo, ilaa qiyaamihii baan dhegaysanayay oo maqlayayo maaragtay. Dee waan runtii dhowr qof ayaan nasiib u yeeshay inaan la hadlo, arrintaa kala hadlo, oo walaalahayga Gabooye ah. Laakiin saan u doonayay dad aan arrintaa kala hadlo oo ka soo jeeda beelaha la haybsooco maan arag. Noloshaydana dhowr qof un baan ka arkayba. Taa lafteedu waxay ka mid tahay waxyaabaha igu dhaliyey inaan buuggan qoro iyo inaan arrintan aada uga hadlo, waayo waxaynu ognahay, sidaan hore idinku sheegay, waxaan idinku yidhi buuggii saameynta ugu weyn igu yeeshay waa buug la yidhaahdo The Human Stain, ama maxay noqonaysaa The Human Stain Soomaaliya? Adaa igaga soo iga soo waa taa turjumadeydii, turjun Saynabe ya.
Stain maana wasakhdii ahayn ama uskaga?
Stain waa Waa nacam, the stain maya, waa markaad Human tahay dee, waa nacam, the human stain maha waxa aan go'in, waa fasaqa aan go'in, maydhmin.
Kugu daatay oo kale.
Marka The Human Stain wuxuu ka sheekaynayaa, haddaan soo gaabiyo, nin Maraykana oo madow, laakiin aabbihii caddaan buu ahaa. Caddaan iyo madow, hooyadii waa la kufsaday, caddaan buu u ekaaday isagu. Marka reerkoodii iyo dadkoodii wuu abbaanigareeyo, wuu ka baxsaday. Wuxuu u noolaa inuu yahay nin cad oo adduunkoo oo dadkoo dhami u yaqaaneen, famous professor ah, oo hadhowto ay arrintaasi ka daba imanayso oo gabdho madoowi ay ku eedaynayaan inuu yahay racist, inuu yahay cunsuri, iyaga si xun ama ereyo xun ka yidhi, sidaana ku waayay shaqadiisii iyo noloshiisiiba. Bal hadda eeg, nacam, wuu intaasoo dhan wuxuu ku noolaa reerkoodii iyo dadkoodii oo dhan wuu ka tegey. Taasi waxay i xusuusisay in badan, and I hope marka sidan idhaahdo in maaragtay aan laygaga xumaan, had cid iiga xumaataana ay isaamaxdo, laakiin waxaan ognahay in dad badan oo walaalaheen ah oo Gabooye ahi ay marmarka ku khasbanaadaan inay sheegtaan qabiil aanay ahayn just to survive, si ay u noolaadaan uun, oo weliba ha dhowto laga daba yimaado ilaa iyo qurbihii laga daba yimaado oo la dhibo oo la yidhaahdo waa lagu soo ogaaday, oo hablihii qaar laga furo oo maaragtay. Marka taasi waxay igu dhalisay markaa in de ma waan raadiyey dhowr qof oo lai tilmaamay baan la hadlay oo iska dhigay inaanay ahayn Gabooye. Waxyaabaha aan bar aadka iyo aadka miyuu dhammaaday talo, waana waxyaabaha aan Barkhad aadka iyo aadka maaragtay ugu jeclahay, ugu hanweynahay, and how proud aad tahay, aad ku tahay qabiilkaaga, sharafta iyo milgada aad huwan tahay. Marka because marka aad is og tahay in lagaa gardaran yahay oo aan waxba lagugu haysan, anu waxaan baa arkaa Ilaahay inuu kuu hiilinayo. Sharafta iyo milgada aad huwan tahay way kaa muuqanaysaa markaad proud tahay.
Waana taa maanta kaa muuqata, and I wanna thank you. Maaragtay, marka way igu adkay dad badan inaan kala sheekaysto arrintan, laakiin waxaanuun iskaga socday indhaaday waa raasamaal ma maqli jirtay. Dee wixii aan maqli jiray uun baan iskaga socday oo aan runtii research aad u badan fara badan maan samayn, laakiin adigaa ka mida dadkii caawiyey, adigaa ka mida dadkii caawiyey labadiinuba ee maaragtay buugga ila tafatiray. Waxaan xusuustaa intaanu buugga soo bixin Barkhad baan la soo hadlan ku yidhi waxaan doonayaa bal waxyaabo badan baa jiro anigoo doonaya inaan xaqa iyo xuquuqda walaalahay maaragtay barbar istaago, ayaa waxaa laga yaabaa anigu khalado badan inaan ka galaba iyagii, anigoo maaragtay la hadlaya walaashay ama walaalkay gabooye oo u hiilinaya, waxaa laga yaabaa inaan qanjaruufto, ilaa that's all I know. Waxaa ma ogtahay. Marka waa lagama maarmaan, waa ta muhiimka ka dhigaysa in dadka loo ogolaado inay iyagu their own story sheegaan, sheekadooda sheegaan oo meel walba ay ka muuqdaan. Marka runtii research aad u fara badan maan samayn, laakiin waa lay caawiyey, dad badan bay caawiyey oo ila tafatiray buug.
Inagoo taa kusii soconayna ama mawduucaas ah, Cabdicasiis wuxuu ku weydiiyey su-aal u dhignayd: ragguunbaad 24-ka saac ku dhegan tahay, Fadxiya, maxaa lagaa siiya ragga?
Horta waxaa la yidhi maahmaah baa jirto tiraahda doqoni haddii la islaayo miyaa la yidhi in la kala guuray bay moodaa ama in la kala tegay, wax saas. Maahmaahaha marmar waan khaldaaye, iga raalli hada, idinkay saxaya isu saxa. Marka waxaan ku bilaabay inaan heeso dhir hoosteed iyo webi iyo buur iyo marba meel yaroo saxan saxa la soo istaago, aan sasabo, aan kalgacal iyo jacayl iyo muxubo iyo aan ka hadlo ayaan ku bilaabay. Hase yeeshee marba marka ka dambaysa waxaad moodaysay markaad istiraahdo waa laysa soo bedelayaa, haddana waxyaabo fool xun oo argagax leh inaad arkaysid, oo inta badanna waxaa sameynaya ay yihiin niman. Anigu rag odhan maaye, waayo rag ma sameeyo dee waxyaabaha qaar. Waxaad maqlaysaa wariyayaal odhanaya rag afduuban ayaa soo weeraray gabdho, ama rag baa nin raga oo lagu lasoo sheegay inuu gabadh kufsaday. Nin ragii wax ma kufsado, nin ragii wax ma weeraro, nin ragii wax ma dhaco, ma garatay? Nin ragahi wax ma xaqiro, xaashaa lilah. Nin ragahi waa hiiliye, waa halyey, waa geesi, waa sharaf iyo milguu huwan yahay. Waxa nin ragii waa ka dadka u hiiliya, ka laga gardaran yahay u hiiliya, qofka jilicsan soo qabtaa, baritaara. Marka waxa weeyaan waynu isku aad kelmadda absolutely gef weyn baynu ka gallay. Marka anigu kuwan xagxagtaa, ragga ma xagxagtee, nimanka ragga ismooday baan xagxagtaa. Ma garatay? Ee beenta loo sheegay ee dumar Soomaaliyeed oo iyaga qudhoodu dee lagu soo ababiyey, geesi baad dhashay, halyey baad korinaysaa, boqolaad korinaysaa, gabadha 50-ka waajibkeeda mariyo, inanka ha u adeegto, ha u shaqayso oo maaragtay yaa reer hebeladaa ka fiican ee inangumeedka ha eegin, kan ha waxayn, been lagu soo gebigiisaba been lagu soo badhitaaray oo lagu soo ababiyey oo isu haysta inuu rag yahay. That's not wax raganimo ay tahay. Wanaag iyo xumaanba bulsho inta ay u badan tahay, haddaad dhanka xumaanta u badan tihiinna xumaantiinnii baa muuqanaysa, haddaad dhanka wanaagga u badan tihiinna wanaaggiinnii baa muuqanaya. Waxay ahayd 10 cisho ka hor markii gabadh lagu dilay Maxamed Mooge area. 3 cisho kadib dumarkii oo dhan baa isu soo baxay. Hal nin ishaydu may qaban oo mudaharaadkaa ka soo qayb galay. Why is that? Waxaa lagu odhanayaa "Allah dee raggu ma wada xumee, Fadxiya, ragga wada bulsho bini aadan wada xumee dee Ilaahay maba abuurin." Laakiin haddii aad xaqdarrada ka aamusan tahay, marka aad cuqubada iyo xaqdarrada aad ka aamusan tahay, qofka ka aamusan isagaa ka xun ka sameeyey. Waxaa jirta markii waktigii Yuhuudda dalka Jarmalka lagu marinayey, nin Katoliga ayaa wuxuu yidhi, ayaa isagii baa loo yimi oo ay kaxaysteen, oo dee sidii inuu u hiilinayey dadkii la leynayey waa la kaxaystay. Wuxuu yidhi markay Yuhuudda u yimaadeen buu yidhi, markay Yuhuudda u yimaad markay maaragtay kuwaa u yimaadeen markay kuwaa u yimaadeen buu yidhi waan aamusay. Markay u yimaadeen rabbaygii ninka Imaamka u ah Yuhuudda waan aamusay. Markay Yuhuudda u yimaadeen waan aamusay. Markay dumarka u yimaadeen waan aamusay. Markaan aniga finally ay ii yimaadeen, cid ii hadasha oo maaragtay hadhayba ma jirin. Waa halkaynu ka nidhaahno ninkii khayrkii loo xiiray oo soo qoyso adiguna. Marka waxa weeye, haddii gabdhaheennii ay sidaa aanay wadda dhulkoodii nabadgelyo ku mari karin oo inta la dafo oo la isugu tago, maanta aynu arkayno maalin walba waxaad maqlaysaa kufsi iyo dil, weliba dilkiibaa haddeer dheer. Awal inta la kufsadaaba naftooda bal qaarkood loo dayn jiray, oo qofkii victimka ahaa ee lagu gardarooday ee la boobay ee la dhacay xataa maaha macsi. Waxaad arkaysaa niman ku warwareegaya, maya waxa weeyaan maaragtay maxay ahayd, macsi ma ahayn, maxay ahayd marka nin laba qof oo israbaa markay waxaystaan, maxay ahayd, maxay ahayd, maxay ahayd, waan ilaaway ya ma ha laba qof oo waxa weeyaan lama ogolo sharcigu, waa in dil weeye. Maxaa dila? Ma waa runta maynu isu sheegno. Ma tii haba tii la boobay ee inta la boobay iyada miyaa waxba laguma samayn? Ma muxuu miyuu heesayay talow? Ya kaasaaba dila oo la hubaa in aynu ognahay sharcigu wuxuu ka yidhi. Marka haddaad ka aamusan tahay xaqa, waxaad la mid tahay kuwa sameeyey. Iminkana badankiinu sida aad u badan tihiin inamada Soomaaliyeedow, I love you, laakiin xaqa waad ka aamusan tihiin. Isbeddelku idinku idinka go'a, idinkaa gacanta ku haya wax walba. Gabdhuhu haddii ninku wanaagsan yahan, waxaan qabaa gabadhi maba xumaataba, wallaahi maba xumaato. Marka idinkaa isbeddelku idinka go'a, idinka weeye kuwa wax xaqiraya yaa ee godobta intaa gelaya, idinka weeye kuwa waa niman kuwa wax kufsanaya, waa niman kuwa muxuu ahaa haybsooca kaalinta ugu hore. Dumarku waa iska marmarka qaarkood qaar waxaad arkaysaa aad soconaysa yaa dhibaaxal dhaco iska faala warisa, laakiinse dhinaca aad marba u badataan baanu idinla badanaa, ma garatay? Idinkay ahayd inaadna liidhgaraysaan oo na hor kacdaan, laakiin intaa dabadayada istaagteen oo waxaad doontaan samaysaan ayaa deetana iska aamusan oo tirahdaan weligeeday dhici jirtay, dee gabadh waa la kufsan jiray. Waar waxaasi wax lagu hadlo maaha, wax bini aadan ka waynu ognahay waxa ninka raggaa looga baahan yahay. Rag sidaa ku noqon maysaan. Gabdhahan aad dayacaysaan, eed iska guursanaysaan, carruurtan aad dayacaysaan ee maalin walba loo dawarayo, aad haddana afar baa lay baneeyey, adigoo og sida lagugu baneeyey, wallaahi baanan aamusayn. Halkaasaan ku joojinayaa for now. Dhiigguyuu igu kicina, iga daa.
Fadxiyaay, waxaan u malaynayaa inaanu dhiigba hadhin, samaduu maraya labadeynaba, keligaa maaha. Cabdicasiisna su-aasha wuxuun bay ka ahayd dhiirigelin sidaan u fahmay. Laakiin si fudud oo kalena haddaan u dhigo su-aasha noocaasa marka la isweydiiyo, maxaa ragga mar walba loo dhaliilaa? Waxaynu isweydiinaynaa bulshada yaa ka mas-uula bulshadeenna?
Nimanka.
Yaa masiirkeeda haya oo go-aankeeda gooya?
Nimanka.
Marka hadday wax khaldamaan, nin raggii wax la weydiiyo la dhaliilaa ma khalad baa?
May.
Waa intaasun, waa intaasun. Marka in lala yaabo maaha in la dhaliilo ragga, lamana wada laha dabcan, rag oo dhan baa noocaasa, waayo aniguba kuwa kuma jiro. Waan dhex gashanaya xabadda. Aad baa mahadsantihiin. Su-aalo way noo socdaan. Walaalkeen halkan wuxuu kugu baraarujinayey bulshada qeybta aan laxaadkoodu dhammayska tirnayn laftooda. Wax qorshihii ma kaaga jira ama buuggan ma lagu dhex arkaya?
Horta I don't know inaad ogtihiin, waxaan bilaabay program la yidhaahdo Somali Women Global Network, oo aan ku talagalay dumarka Soomaaliyeed inay isku kaashadaan oo ay cod ku yeeshaan codkaasi. Laakiin maadaama aanu annagu nahay hooyooyin iyo walaalo oo aanu nahay maaragtay xeerkii iyo xadhiggii ummadda isku hayay, inaannu is urursanno oo sanduuq samaysano oo aanu u hiilino qof kasta oo walaalkaya oo dhibaataysan, oo maaragtay hadday tahay naafada, hadday tahay qabiilada laga gardaran yahay, hadday tahay dumarka. Waa project aan ugu maaragtay cadaaladda iyo maaragtay xaqa u hadla. Mana moogin walaalahay dadka naafada ah. Laakiin waxaan uga soo hormaray dee eeg, dumarku qabiilay ka dhasheen, at the end of the day qabiilay ka dhasheen, inkastoo aanay qabiil Loogu hiilin. Dumarku jaariyadun bay ka yihiin qabiilka, moogtahay? Waa hawshun baa nagu dhacdaa, laakiin annaga markaanu dhibaataysanahay qabiilka waxba nooma taro. Ubadkayagaanu wuxu tarin hadday qolo kale yihiin, annagaanu noo hiilin marka dhibaato naloo geysto. Laakiin haddana durbaan bay u sidataa qabiilko, waa number one iyadaa ka ah, waa smoog, ma garata? Laakiin sidaasoo ay tahay, waxa weeyaan toodkii baa iga lumaya. Yeah. Dadkaan laxaadkooda dhammaystirnayn. Heestiiba waxaan soo xusuustaa Xasan Aadan uu qaadi jiro oo odhan jiray: "Ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, caynka kuwan caraara yeelanan inay ku cimri qaataan caashaqa habaayicin." Waxa weeyaan waxyaabaha xaqee aanu ka hadalloo dhan baa ah cid walba oo laga gardaray oo lagu xadgudbo. Haddaad inan baa jirta youtuberad ah oo waxaa la yidhaahdaa, alla muxuu ahaa, Amaal Wadani miyay ahayd, Masaamiye Wadani? Askariyad bay ahayd Soomaaliya. Faisa miyay ahayd?
Waa Faysa Wadani, anuma daawadeen.
Faisa Wadani baa la yidhaha, magacyada waan ku xumaaya, Faisa Wadani. Anyway, inantaasi maalin dhaweyd way ooyeysay because dad baa u soo qoraya: "Sidaad u farxi kartaa oo u qosli kartaa adiga oo curyaana? Sidaad halkaa usoo fadhiisan kartaa? Miyaad khajilaynin?" Wallaahi waan ooyey oo bilaahi waan ooyey oo tallaahi waan ooyey. Dadkaas yay yihiin? Yaa dhalay? Xagge damiirkoodii mee? Diintoodii meeday? Carruuraheenna dumarow, first and foremost innagaa dhalay. Waa runtooda, rag badan baa, niman badan baa koonaya, dee idinkaa noo koriyey sidaa. Yaa kaloo hooyun baanu ag joognay, ma annaga annagu aabbaba aragnay. Marka waa lagama maarmaan inaynu carruurteenna la hadallo oo inaynu Ilaahay ka baqno oo inaynu uga sheekayno. Adigaba waa kugu dhici kartaa maanta masiibadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa ku keenay, anytime bay kugu dhici kartaa. Waxay ku odhanayaan: "Oo ma isagoo curyaanu wax jeclaaday? Oo ma adigoo islaanaad wax jeclaatay? Oo ma adigoo?" Waar isla yaaba, bini aadamnimadiinni meeday? Isku xishooda. Waanu ognahay, waan soo wadaa sheekooyin kale iyo bugaag kale, waynuna wadaynaa, laakiin maaha wax ku koobanun qabiil iyo qolo. Waa xaq darrada oo dhan baynu ka hadlaynaa. Isbeddelkuna wuu soo socdaa, iyoynaan degdegin. It's coming, insha Allah.
Inagoo kusii soconayna mawduucayna buugguna ku saabsan yahay ee qabiilada laga gardaran yahay, Roodo Miisan waxayna weydiisay bulshada oo kale imika hablaheena laga yaabaa in loo dhiso rag ajaaniba oo ay qurbaha si un isu soo gaadheen, midabku doona ha lahaado, weliba qaarkood diintii doonana haystaan, haddana dad innagii uun ah lagu takoorayo, loo diidayo. Sidee la isu waafajinaya labada?
Waa waxyaabahan dee la yaabay, waa waxyaabahan dhacdo. Soomaalidu isma oga. Qofka bini aadanka ahi waxa lagama maarmaana inaynu fikirno, waa inaynu fikirnaa. Maankeenna iyo qalbigeenna waa inaynu isu miisaanaa. Sideebay ku dhici kartaa? Nin baa maanta hadduu doono shaloo dhan buu khamri cabayey, shaloo dhan buu boork cunayey, gabadh bay isjeclaadeen iyagoo wada socday, hadduu doono wuxuu doono samaynayey. Hadday doonto waxay odhanaysaa: "Iskaba dhee dee," waxaad tidhahdaa, "Reerkayga u kaalayo, muslim baan ahay, iska dheh." Ma isla markiiba ashahaadada qabsun baa la odhanayaa, halkii baa loogu meherinaya. Gabadhii nin cadoo muslinabaa guursaday. Nin madow oo wanaagsan oo waxa weeyaan mutacallin oo muslina baa guursaday. Waa smoog ya kii la dhaqanka ahaa ee la diinta ahaa ee la afka ahaa ee heesihii isla fahmayeen ee ay afkii isla garanayeen ee u ekaa ee ay ahayd shimbirba shimbirkiisu la duulaana, way ka waa waxaa la odhanayaa: "Alla, ma ninka reer hebel? Maya, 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 maya." Waxa weeyaan waa de waxay ku tusaysaa dadkeennu, bulshadeennu marmarka qaarkood dadka sidaa u fikerayaa weli inaanay ahayn dad nool, inaanay ahayn dad damiir leh. Ina qofka bini aadanka ahi haddaanu habeenkii intuu seexdo aanu dib isu raacdaynin, dib u raacdayn toddobaadkiisii, maalintiisii, toddobaadkiisii, bishiisii, haddaanu dib isu raacdayn oo isu saxin, wallaahi aan idinkaa laydin yaabaa, idinkaa laydin yaabaa. Marka aynu isku xishoonno, aynu isku xishoonno. Marmarka qaarkood waxaa laygu yidhahdaa, marka la yidhaahdo: "Maya dee adiguba maad guursatid," waa anigii in badan sidaa uga hadlaye, ayaa waxaan dhahdaa: "Waar guurku waa dooq, wixii isjeclaada ee isbartaa iyagaa isguursanaya. Idinku ammaanka maa ugu dadaashaan?" Waa the same su'aal jawaabta iyadna ii timaadee ah had iyo jeer.
Dumarka xaq darrada ka maqaneed raadinaysaa maxay tahay? Soo Ilaahay ma siinin subxaana wa tacaala? Ilaahay baaba xaqoodii u dhammaystiray. Bareer galbeedkan baad annaga hadeerto ay wax kugu wax noogu kaa soo dhiibay. Dee waxaan dhahdaa xaqayagii iyo xuquuqdayadii cid walboo laga gardaran yahay, kuwiina dhex taaganow naga dhex baxa, annagii Ilaahay isu kaaya daayoo naga baydha, idinkaana kala dhex taagane. Xaqaanu dacwo uma haysano Ilaahay, diintayada dacwo uma haysano, idinkaanu dacwada idiin haysanaa. Markaa naga dhex baxa oo dadka isjecel isu daaya oo xishoodoo Ilaahay ka baqa.
Waxaa inaga dambeeyey barnaamij kale oon aad u jecelahay oo isagana aan doonaya inaan waqti aan u banneeyo, oo Cabdiqurbaani iyo Cabdimadoobe iyo Nagiib Wadna Kaabo inoo heesaya. Waxaase aan su-aashii u dambeysay ee layna weydiiyey waxay ahayd, nin halkaas soo fadhiya oon magaciisii iloobay ayaa waxaa weyn badan ka fikiray waxaan baase romantiga la idhaa waxau yahay. Soo haddamaydaan garan, qaar baa u haysta romantiga in ubax casoo la isu geeyo ay tahay. Anuu jawaab baan u hayaa, laakiin ma siinayo, waayo adigii su-aasha kugu socotaa. Romantic waa maxay, Farxiyay?
Romance maxaa tahay? Romance maxaa tahay? Romanceku waxa weeye ya oo inagu horta mahaasaa waynu odhan jirnay, ya mahaasaa buu ahaa. Maxay odhan jirtay heestii magaceedu? Maxay odhan jirtay heesta? Hadi jeer ma aqaane. Si yar, si yar, si yar ma u shashabinaa miyay ahayd? De romanceku waxa weeye, horta waa dee laba qof oo aan horta physically iska helin markay muuqaal ahaan is arkaan. Bini aadam baynu nahoo, dhalanteedku waa aad buu muhiim inoogu yahay. Haddaynaan dee physically iska helin, si kastoo maskaxdaadu u qurux badan tahay iyo dadnimadaadu, dee gaadhiba maayo, waayo dee marka hore waa in physicalkaagu isoo jiitaa, moogtaa? Marka aynu markaa dadku waa laba oo qaarna sidii aan hore u sheegay dee qaabkoodii iyo quruxdoodaa kusoo jiidanaysa. Hadhow markaad u dhaadhacdana waxaad arkaysaa qofkii inuu qof madhan yahay. Laakiin qofkii haddii aad markaad isu dhaadhacdaan aad iska heshaan oo aad aragtid inaad isku meel u socotaan, jacaylku sidiisaba waa jaranjarooyin kala duwan. Innagu romanska iyo jacaylkeennu 3 bilood ma dhaafo inta badan, ma wada lihin kulligeen, laakiin sidaa uu u badan yahay, sida aynu u badan nahay, romansku kama soo hadho ixtiraam. Marka labadii qof iska helaan ee ay dhaafaan dhalanteedkii yaraa ee ay maaragtay maskaxiyan iyo qalbiyanba ay waa isfahanka. Romansku waa isfahanka. Labada qof hadday isfahmaan oo ay isku meel ku socdaan oo qofba qofka kale uu arko, wallaahi qofkan waan jeclahay agjoogiisa, wallaahi qofkan waan jeclahay maaragtay la hadalkiisa, wallaahi qofkan waxaan jeclahay inaan noloshayda inta ka hadhsan la qaybsado, oo aad ka dhex aragto mustaqbalkaaga. Nin Ruumi la yidhaahdaa wuxuu odhan jiray, waxaa ka mid a odhaahihiisa, Alla yarxamo, baa waxaa ka mid a odhaahihiisa, nacam, kulligeen waddadan nolosha waynu wada maraynaa, laakiin qofna loo mari maayo. Marka waa lagama maarmaan inaad hesho qofkii aad waddadan nolosha ee gaaban aad la mari lahayd. Romance waxa weeyaan qofka aad og tahay, talow haddaan dhaco may qabanaya, yaa talow hurmada ugu dambaysa haddaanu bariis wadaagno aniga afka may gelinaya mise wuu iga cantuugi, yaa waa adigu waxaasoo yaryaroo laysu geegeeyey. Qofkaa aad og tahay inaanad ka maarmaynin, kama maarmo qofkaa, qofkaa kama maarmo. Waa intaasuu waxaa kale way iska dhammaadaan. Dee meelaha yaree quruxda badan ee la tago, gacanta yaree la isqabsado, wax xiisaha yaryar wuu iska dhammaadaa, laakiin is-agjooga iyo is-ogolaanshaha iyo isu nin Paul McCartney la odhan jiray oo Beatleska ku jiri jiray baa gabadh bay isjeclaadeen. Marka xaaskiisii ugu horreysay, markaasaa asxaabtiisii weyday intii hore o dhan, iyaduna photographer bay ahayd. Markaasay yaabeen, dee ninkiiba way waayeen, practice bay markiiba wuu cararaa moogtay. Markaasay ku yidhahdeen, wareedhe, tanaad intaa kusii maqan tahay, dee groupies badan, dumar badan baa intaa meesha joogay oo nimankan raadinaya. Isagu markiiba gabadhaasunbuu ogolaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, markay weydiiyeen buu wuxuu yidhi, Allah agjooggeedaan jeclahay buu yidhi, agjooggeedaan jeclahay. Marka hadday ii noqoto inaan kala doorto agjooggiina iyo agjooggeeda, iyadaan agjooggeeda doorta. Marka waxay yidhahdeen, dee waa yahay, labada iyadabana agjoogoo soo kaxee. Sidii buu gabadhii ku guursaday. Markii dambe way ka dhimatay. Innagu laakiin waxaad arkaysaa ninkii ninunbuu doonaya inuu ag joogo, waaba sii maqan yahayba wax yar xiisihii markuu dhammaado. Marka romansku waa ogolaanshaha iyo agjoogga iyo isfahanka iyo lamaananimada. Lamaana ma aha Maaha dhowrkii sanaba inaad lamaane cusub raadisid, saddexayso iyo afarayso iyo shanayso.
Waa hagaag. Haddaan intaa soo koobana, waxaan odhan lahaa qofku wuxuu romantic noqdaa markuu qofkiisa la dareen noqdo. Soo midaan maqlin hebel waa nin bulshadiisa la dareena? Qofkaagood la dareen noqoto weeyaan inaad romantic noqotaa, ya oo waxa uu jecel yahay iyo waxa uu doonayo iyo siduu u doonayo, wixii u dana markuu kula ogol yahay, siduu kula ogol yahay aad u samayso. Waa intaasun. Waa hagaag. Waynu ka baxaynaa, laakiin qodob muhiima baan duba dhiganayay baa jirta inta aanan cuudka u yeedhin. Buuggan waad iibin doontaa ama waad iibinaysay intii horeba. Kharashka ka soo baxa maxaad ka damacsan tahay, Fadxiyaay? As dhegaysano, as dhegaysano fadlan.
Buuggan waxaan ugu talagalay wixii ka soo baxa horta organizationkan aanu sameynay, Somali Women Global Network, waxaanu ugu talagalay oonu markii hore bilownay inaanu ururino scholarship fund aanu ugu talagalay at least 50% gabdhaha Gabooye iyo koonfurtana gabdhaha Jareerta inaanu jaamacada kaga bixino. Kadibna buuggani markuu yimi, waxaan go'aan ku gaadhay inaan wixii proceeds ka soo baxa, waanan ogahay inay ka soo baxayaan, iyo dee wixii kale ee maaragtay iyo cid kastoo nagala qayb qaadanaysa, inaan daami waxaan jeclahay ka sameeyo library haddii lahaydmo, insha Allah biidni Illahi kariim. Laakiin library keliyana aan ahayna, dee dhallinyaraduna meel ay isugu timaado oo gabayadii lagu soo bandhigo, tartamo gabayada. Waxa beri baanu mid baanu murmaynay oo markaasaan idhi, haddii qabiilada islaynaya ay la odhan lahaa ha legdameen nimanka mid walbaba sidii berigii hore ay samayn jireen, ma garanaysaa, labada nina ugu geesisan ay samayn jireen waktigii dee, ma garanay, Greekskii iyo markii ay Turkiska iyo dagaalamayeen, ay labada nine ugu geesisan isugu soo saari jireen ee hadhowto markaa la isdhexgeli jiray. Haddii kaaga laga adkaado, deetana micnaheedu waa groupkaagi waa luusgareeyey, iska tag. Marka waxa la gaadhay waktigii lagu tartami lahaa farsamo, waktigii lagu tartami lahaa garasho, waktigii lagu tartami lahaa haybad iyo qurux iyo wax walba ee laga gudbi lahaa reer hebel baan ahay. Reexa markaa waxay yidhahdaan aabbahay baa dameer lahaa, aabbahay baa geel lahaa, anaa dameer le baa ka roon. Marka waxaan ugu talagalay inay dhallinyaradu ku tartanto farshaxanimada, ku tartamaan insha Allah, oo ay ku tartamaan gabayada, oo ay ku tartamaan maaragtay de waxyaabo badan oo dhallinyaradu xiisayso, storytelling, film making. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, si dhallinyaradu isu dhex gasho, waayo dadku markay isdhex galaan waxyaabo badan oo khiyaali oo aynu rumaysanahay ayaa meesha ka baxaya. Qoraagii caanka ahaa ee Nigerianada ahayd, ma karo magaceeda, Ganaayisaxa Chimamanda Ngozi, ma karo magaceeda, aad baan ugu carab lahay, ayaa waxay tiri sheekadeedii ay TED Talks ka sheegtay baa waxay tidhaahdaa waxaan la yidhaahdo stereotyping waa the most popular TED Talk ever in maaragtay in the history of TED Talks. Iminka jaamacadaha lagu dhigaa. Marka waxay ka hadashaa waxaa la yidhahdaa the danger of the single story, ya khatarta ay leedahay sheekada keliya ee u baxda ummad. Ya Boqor Axmed baan ka wareysanayay waxyaabaha sida midgaan oo kale, sida loo bedelay haybaday lahaan jirtay midigeyn oo kale, dee midigyo isu tegey, gamco isu tegay oo iskaashaday, sida loo xumeeyey. Marka wuxuu yidhi, uu igu qosliye, wuxuu yidhi, dee anigu haddeer markay dadka qaar baa mid baa agtayda isagoo taagan buu mid kale odhanaya arba halkan midgaanka, markaasuu mid kale odhanaya, Allah, dee Axmed ba boqor, dee boqorow naga raalli how. Markaasaan dhahdaa buu yidhi, oo maxaad aniga igu odhan, adiga ahoo dee qaatay adaan kuu daayey ilaa adaa xumeeye. Marka waxyaabahay ay ka hadashay TED Talka waxa weeye, nacam, marka sheeko keliya ummad u baxdo ee layska dhaadhiciyo inay dadkaasi, dadka ama reerka ama qofka, the others, marka the others laga dhiga la fogeeyo, in ay dadku noqdaan sheekada keliya. Micnaheedu maaha inaanay ahayn. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo reerkaasi waxaas iyo waxaasuu sameeyaa, way sameeyaan dee sida dadka kaleba u sameeyaan, laakiin dadkaasi ma intaasoo keliya mise inteeyoo sheeko ayay leeyihiin? Marka waxaa lagama maarmaana dadku markay isdhex galaan, waxaa khuraafaadka iyo khiyaaligaas oo dhan ayaa meeshii ka baxaya. Deetana dadku waxay noqonaysaa inay walaaloobaan oo bini'aadamnimadooda iyo duntooda ay isbartaan oo.
Oo ay sarkaan. Waana sidaan isleeyahay muhiimadda loogu baahan yahay in la helo center weliba loogu tago xaafadda Daami, ay dadku meelahan uga tagaan, dee deegaanada kale u tagaan, insha Allah.
Waxaanan runtii ka codsanayaa inaan lagu sii daynin Fadxiyo keliya lagala qayb qaato, waayo waa hawl inoo wada taale dhammaanteena, ma aha mid lagu eegayo Fadxiye iyo Mahadho keliya. Taasi waa taa. Fadxiyay, caawa markaynoo ka dhimanaynay waxaad igu lahayd 40 daqiiqo qiyaastii aynu kusoo koobi doonaa, saacad iyo badh.
Oh my God.
Soo maad garan? Waxaa kaloon ogahay in aydan weli dadka kale bogano, barnaamij kalena aad u qaban doonto magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba. Marka caawo keliya kuma koobnay, insha Allah dibna waa soo arki doontaan. Waxaan kaaga mahadnaqayaa inaad halkan dadkaaga hor timaado, la sheekaysato. Caawo dhan waad wada joogtaan marka uu inoo dhammaado barnaamijkan, barnaamijka xiga haddii Eebbe idmo. Fadxiya, waan ku fasaxaya adiga. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ismaaciilow. Kaaga mahad celinaya sida aad igala shaqaysay buugga. Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Canaantaydana raalli ka ahaada, waan yaro kululahaye ya, laakiin wanaagun baan uga jeedaa iyo inaynu ismuxubaysanno, isjeclaano, isu hiilino, isquruxsanno. Khayr iyo barwaaqaan idinku oga.
Waa hagaag, Fadxiya, waad mahadsan tahay.